Mahad Salaad waa ooyi kartaan leh, waa qaylin kartaan leh, xil lagama qaadaayo. Xasan Sheekh Maxamuuduu dabada kaga jiraa. Idinkamaa dembiga dhaca iyo ceebta uu soo saaro ma idinkaa aan hadhow toole ka jawaabaya? Mahad Salaad hay-addaas waa loo dhiibay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ka dego oo laga rido. Mahad Salaadna kursigaasuu ku fadhiyaa. Xildhibaankii qaylin lahaa, qofkii shacabka ahaa ee qaylin lahaa, ganacsadihii qaylin lahaa, war aday kuu taallaa. Labadaa waraaqood mid waxaa soo saartay hay-adda NISA markii ay xildhibaanadu hadleen, warqaddaa kalena waxaa soo saartay Hormuud. Ilaah baan kugu dhaarshiye, waxaan ku weydiinayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa brifatka ah, maxaa la dhahdaa, shirkadaha brifatka ah iyo hay-adaha dowladda u shaqeeya sida nabad sugidda iyo Hormuud oo kale, mid walba inay warqad soo saarto dhibli intee la-eg bay ku tusin kartaa dowlad xumada meesha ka jirta iyo maamul xumada meesha ka jirta? Okay, kambanigan Hormuud ma dowladda? Maaha dowlad, dowlad maaha. Waa inay amarada dowladda qaataan, meeshay doontaha la tagto, laakiin markay maxkamadda tagaan ay ka hadlaan. Okay, hay-adda NISA awood ma u leedahay hay-addan, maxaa leedahay, kambani dhan oo shaqaynaya inay inta bilaa waraaqa iska timaado, ay ku soo xarooto, waxay doonta ay ka samaysato? Sharci ma u leedahay? Investigation baad soo baray, soo samaysay, baaritaan baad soo samaysay, waxbaad soo xaqiiqsatay, maxkamaddaad tegaysaa. Maxkamadda markaad tagto, warqad ah warranty aad soo goosanaysaa oo aad kambanigaas hore iyo gadaal aad u baari karto. Ee inaad inta iska soo ordo shirkaddan aad iska soo dhex gasho, xafiisyadeeda xidhxidho, dadkeeda aad xidhxidhato, adoon wax warranty wadan oo inta qofood aad qabatay ayna kuu tirsanayn, waa qalad kala waa. Waxaa la dhihi karaa Mahad Salaad iyo Kenya oo shirkadda Hormuud meesha la yidhaahdo iisha Gado ku garaacaysay oo anteenooyinkooda ku jijabinaysay oo ku duminaysay in ay wada shaqaynayaan oo ay Kenya u soo dirsatay Mahad Salaad inuu baabi'iyo shirkaddan. Ta kaleen raba inaan ka hadla waxay tahay, yaa moog? Qof moog miyaa jira? Hormuud iyo Dahabshiil iyo maxaa la yidhahdaa shirkadaha oo dhan inay Shabaab u shaqeeyaan, yaa moog? Adimaa moog? Adiga ma moog? Ma moogid baan u malanaya, waad og tahay. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka dharagsan yahay xaqiiqada ah dhammaan shirkadaha dalka Soomaaliya ka jira oo dhan inay Al-Shabaab u shaqeeyaan, inay Al-Shabaab wax ka leeyihiin, inay Al-Shabaab partner ka yihiin. Waa wax iska cad, waa la ogyahay. Dahabshiil bay ka yihiin, Hormuud bay ka yihiin, kuwa kale badan bay ka mid yihiin. Kulligood Shabaab baa ku shaqanaya, Shabaab baa iskale. Waxaan kuu xaqiijinayaa, weligaa miyaad aragtay ama maqashay Hormuud baa la qarxiyey? Weligaa miyaad maqashay Dahabshiil baa la qarxiyey? Weligaa miyaad maqashay xawilaad ama telecommunication baa la qarxiyey? Adiga weligaa ma maqashay noloshaada? Weligaa ma maqashay? Ma maqal. Maad maqalba? Xageed ku maqashay? Haddaad maqashay, xageed ku maqashay? Waad noo caddayn kartaa. Shirkadahan Al-Shabaab baa iskale, waa wax la og yahay. Al-Shabaab bay u shaqeeyaan, waxba yay qaylinin. Hay-adda NISA oo Mahad Salaad ka maqan yahay si toosa ha u baarato, dacwaha ku soo furto, akuumadooda ha baarto. Laakiin Mahad Salaad inuu inta soo baxo oo xafiiskiisa ka soo tago oo xafiis shirkadeed yimaado oo yidhaahdo iisoo daabac dadka hantidooda, iisoo daabac, taas waxay ku tusinaysaa iyadana khalad kale iyo Mahad Salaad oo raba inuu ogaado qof walba oo Soomaaliya lacagta akoonkiisa ku jirta inuu ogaado, oo midba habeen la baxo oo dadka la garaaco oo dadka la yidhahdo dhal intaasaad haysaaye keen, in shacabka Soomaalida la yidhahdo. Waxaan waxbaa isku qasan. Waxa isku qasan waxay yihiin hay-adihii dowladda ee constitutionka iyo ganacsigii privateka abaa isku qasan. Hormuud waa hay-adaha, waa shirkadaha dalka Soomaaliya dumiya, dhisa, Qasa, waxay rabaan ka sameeya. Waa shirkadaha raba inaysan imaanin challenge in iyaga lala sameeyo oo ay ummadda Soomaaliyeed halkaa hayaan. Waa shirkadaha raba dalkan inaysan dowladi ka dhalan. Waa la ogyahay waxaas, laakiin waa in la helaa qaanuun iyo sharci qabta oo xakameeya oo.
Oo lagu aamini karo hantida dadweynaha Soomaaliyeed, lagu ogaan karo qof walba inta uu hanti leeyahay, qofka dalka Soomaaliya jooga iyo qofka dibadda joogaba, ilaa heer madaxweyne la ogaan karo hantiduu leeyahay, lana ilaalin karo dhaqdhaqaaqeedana la kantarooli karo. Laakiin xilligan Mahad Salaad inuu inta kambani gudihiisa galo uu yidhaahdo ha la ii soo daabaco, waan anigu waxaan u arkaa fal burcadnimo iyo tuuganimo. Arrintan marka waxaan ku sifaynayaa, waxaa dagaalamaya Habargidir iyo Duduble. Waa markaan runta kuu sheego, Habargidir iyo Duduble labadii xaqdarre ku heshiisa waxaa la yidhi xaqay ku dagaalamay. Dagaalkaanina meel dheer buu gaari doonaa, meel dheer ayuu gaari doonaa, waa haddii aan Mahad Salaad laga qaadin xilka uu dalka iyo dadka u hayo ee musiibada uu ku yahay. Waa in laga qaado Mahad Salaad. Baarlamaanku maanta oo keliyaata ayay ka cabaadayaan oo ay ka cabaadayaan, laakiin past 2 years waxaanu lahayn oo aanu sheegaynay Mahad Salaad inuu yahay qofka keliyaata ee dibindaabyada ku haya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan waxba ka qaban karin. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara oo meel dheer gaarsiiya. Dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay oo aan idinla wadaagi doonaa safiirka dalka Etoobiya inaysan dowladdu eriyin ee uu isagu iska tegay, iskiina u baxay, xilligii la doonana uu soo noqon doono, laakiin dowladdu ay u yeeratay safiirkeedii dalka Etoobiya uuna joogo dalka Soomaaliya. Okay, sababtu maxay tahay marka? Safiirkaaga waad u yeeratay, kii aad safiirkaaga uga yeeratee dalkaaga iyo dadkaaga soo weeraray, ma safiirkiisii cadowgaagii weli uu ku dhex joogaa? Maxay tahay sababtu? Adigu ma isweydiin kartaa? Qofkaaga hadda i fiirsanaya ee Soomaaligaahu waa show iyo shababac ee bal marka hore ila dhegeyso.
Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, anaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berito soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleeto waaye. Anaga levelka u horreeya aan qaadna oo ahaa inaan u yeerano safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladda ay tallaabooyin badan dowladda u qorshaysaneen.
Okay, in meaning time waxay ahayd labada safiir inay isdaba maraan, kana baxo, kana soo galo. Waa sharciga. Waa marka adigu aad safiirkaaga u yeeranayso oo dal cadow kugu ah oo aad safiirkaaga ka soo qaadatay, aad safiirkaaga ka soo qaadanayso, safiirkiisuna waa inuu airportka ku daba maraa. Madaxweynaha, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, cid walba oo qaylisa waxay leedahay Etoobiya waa cadowgeenna, aan u diyaargarowno shacabka Soomaaliyeedow inaynu la dagaalano. Meantime waxaa naloo sheegayaa oo dowladda laftirkeedii noo sheegaysaa inaysan raacdaynin safiirka Etoobiya Soomaaliya u jooga, iskii uu u baxay, xilliguu doonana uu soo noqon karo. That means waa shacabka Soomaaliyeed oo caqligiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa intaba inta la isku daray jeebka la gashtay ee lagu ciyaaray. Dowladdu maanta ma waxay annaga noo sheegaysaa Etoobiya waa cadowgayaga, dalkayagay ku soo socotaa, safiirkoodiina waa joogaa, ciidamadoodiina waa joogaan, shacabkoodiina waa joogaan, oo 22 milyan wax ku dhow oo Etoobiyaana Oromo ah baa dalka Soomaaliya joogta. Taas waxa la ogyahay. Waan daalnee aan orodno ayay dowladdu wadaa. Waxa ay wadana wax shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo oo Etoobiya lagaga celin karo ma aha. Waa qowda maqashii waxna haw qaban. Taas aan ku tirsan karaa. Halkan waxaad aragtaan Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna sheerkiisii Etoobiya ka soo qaadanaya, sheerkuu Etoobiya ku lahaa adoontay. Muuse Shaani waa soo qaatay, Lafta Gareen waa soo qaatay, Axmed Gabadoobe Kenyuu haystaa. Okay, Soomaaliya maxaa talaa marka maanta? Ilaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeeyey waa kaas. Nimanka aad arkayso Waa askar Etoobiyaana oo ku sugan magaalada Garowe, xafiiska madaxweynaha Puntland ayuu ku sugan yahay. Etoobiya la dagaalamayna, maxaa naloo leeyahay marka? Etoobiya bad ummadda Soomaaliyeed ka haysata, maxaa naloo leeyahay marka? Etoobiyaan iska difaacaynaa, maxaa naloo leeyahay marka? Etoobiya waa walaalahe, sax. Etoobiya dalkay wax ka leedahay waa sax. Laga bilaabo maanta ku qanac. Ta kale kuu sheegaya waxay tahay, miyaad aragtay maamul goboleed keliyata oo cambaaraynaya ama ka soo horjeestay ficilka guriracan ee Etoobiya dalkiiyo dadka kula soo duushay? Siciid Cabdulaahi Deni ma hadlin, Axmed Madoobe ma hadlin, Qoor Qoor ma hadlin, Lafta Gareen ma hadlin, Guudlaawe ma hadlin, Biixina waaba midka badda gatay. Ninkuna ka hadlay male, nin walba wuu aamusan yahay. 10 fiideo oo lasoo dhaafay oo soo duubay, 10kaba waxaan baafinayay madaxda maamul goboleedada ayaan baafinayay, anigu anaa raadinay. Hal nin oo maanta ilaa maanta ka hadlayna ma jiro. Sababta uu uga hadlayaa maxay tahay? Sababta uu ka rabaa maxay tahay? Waayuu uga hadlayaa isweydiinaysaa. Adeer, waayuusan uga hadlaynin? Lama aamini karo dowladda Daamul Jadiid ee Muqdisho joogta, lama aamini karo, lama aamini karo. Al-Shabaab ma aamini adiga? Lama aamini karo. Al-Shabaab waa Al-Shabaab, lamana aamini karo. Maamul goboleed walba wuxuu rajaynayaa oo uu isleeyahay dowladda dhibaata kaaga imaanaysa. Ee isma hurtooy ha ishalaynin, isma hurtooy ha ishalaynin, ha iska halaynin Etoobiya, laakiin ha kuugu jirto waxay rabta ha samayso. Dalku madaxweyne uu leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka la yidhaahdo, oo maqaar saara oo iska hadla oo iska cabaada oo danta guud gata oo tuuguu leeyahay. Say u taallaa? Aduuse kugu soo maqan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni maanta maxaa ku qasbay Etoobiya inuu xafiiskiisa kusoo xaraysto? Lafta Gareen maxaa ku qasbay inuu Etoobiyaan soo xaraysto oo yidhahda iga difaaca Muqdisho? Itoobiyaanka iyo ka difaacayaan ma Yuhuudda mise Israa'iil? Maya, dowladda federaalka ay ka difaacayaan. Dowladda federaalka oo aan lagu kalsoonayn hay-adaheeda amniga, kuweeda nabad sugidda, dowladda laftirkeeda, baarlamaanka laftirkiisa, sanatoorada laftirkooda, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada, intaas oon lagu kalsoonaan karin. Dowladdu waxay u soo socotaa inay burburiso maamul goboleedyada, iyadoo kusoo lug qabsanaysa ama kusoo daaranaysa waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab. Waxaan wada ognahay Lafta Gareen inuu Itoobiyaankii ugu badnaa Koonfur Galbeed ku haysto. Waxaan wada ognahay meesha la yidhaahdo Gado inay joogaan Itoobiyaankii ugu badnaa. Waxaan wada ognahay ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulays Kenyaatigii ugu badnaa inay u xaraysan yihiin. Maxaa u diidaya Siciid Cabdulaahi Deni inuu askar keensado ama milatariga Etoobiya inuu keensado oo Etoobiya xulufo la samaysto? Ilaan dowlad la isku hadleeya meeshan ma joogtee, wax diidaya male. Qofka Hawiye ah ee arrintaas Siciid Cabdulaahi Deni ka hadla, waxaanu leenahay madaxtooyada Soomaaliya ka soo dhig. Markaad ka soo dhigto Etoobiya waa la wada saaraya. Maanta waxaan kuu qirayaa marka, ma lagu leeyahay Etoobiya nagu soo duushay? Etoobiya maxay nagaga soo duushayba? Annagaaba la wada joogno, annaga ayaaba la wada joogno. Maamul goboleedyadii Soomaaliya xaaraanta ahaa kulligood Addis Ababa laga maamulaa. Abiy Axmed baa maamula, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma aha. Inay maanta qof waliba Etoobiya naf ka raadiso, alla ilaahay madaxweynaha baday, alla ilaahay dowladda federaalkaabaa baday. Anaa ku dhahay marka Etoobiya la dagaalamayna ayaana la dhihina, inagoo qaylayna Etoobiya ha iska kaaga qabsato ayaan taaganahay. Haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, aad iyo aad baanu u aragnaa sida ay wax u socdaan iyo meesha ay wax taagan yihiin. Waxaa taas kaaga caddayn ah wiilashii reer Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho gudaheeda lagu cunsuriyeedeeyey. Miyaanay xaq u lahaynin Etoobiya iska dhaafe inay Masar ku darsadaan xataa hadday ku darsan karaan? Aad baan ugu soo dhaweynaa. Dowladnimo kama jirto meesha. Dalkii iyo dadkiina aniga haddaan runta kuu sheegahay waa kala tegeen. Xildhibaanadu 2 sannadood waa dhuuqayeen, laakiin kalkan iyagay ku timid. Inta xildhibaanan hadda kutusay hadlaysay dhammaantood waa Al-Shabaab. Shirkadda Hormuudna 80% waa Shabaab, 80% iyagaa sheerka ah.
Xildhibaanada hadda qaylaaya ayaa waxay sheer ka yihiin shirkadda Hormuud. Waxay shirkadda Hormuud uga qaylinayaan oo dhibaatada dalka iyo dadka Soomaaliyeed Mahad Salaad ku hayo oo hay-adaha amnigu ku hayaan, maxay uga hadli waayeen? Iyagaa naaska laga taabtay saaka. Mahad Salaad baa naaska ka taabtay, Mahad Salaad baa u awood sheegtay. Anaa hadda runta idiin sheegaya, laakiin dhibaatada Mahad Salaad qofka Soomaaliga ee shicibka ku hayo, adeer, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saratoorada intaba way taaban doontaa. Taas waa xaqiiqa. Annagu waa sheegnay, waa ka hadalnay. Madaxweynuhuna bukunuu kama dhihi karo. Kursigaa ninkaa waa lagu laaluushay, ku fadhiisaa la dhahay, ku shaqayso, shaqadaa doontana ku qabso, ciddaa doontana ku xasuuq, ciddaa doontana ku kufso, wax allaaliya waxaad ku samayn karta ku samay. Adaa ilahe ihoo, mataqaana adi, adaa ilahe ihoo. Xasan Sheekh Maxamuud, kursigaas Mahad Salaad is a powerful. Kursigaas uu ku fadhiyo Mahad Salaad, kursigaasaan kusiyaa leeniyow ku jeeso. Aniga waxba haiga soo raadinin dambe, waxba dambe ha iga soo raadinin. Sharcina iyagaa u sameeyey, kuwa baarlamaanka sharciga u sameeyey. Sharciga ay hadda soo qorayaan ee warqadan nisa, ee warqadan ku qoran nisa ku qoran, iyagaa u dejiyey, iyagaa u saxeexay Mahad Salaad. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, annagoonay saxeexeen. Maanta xaad u qaylaa marka? Al-Shabaab baa Al-Shabaab haysatee ummadda Soomaaliyeed, waar ha ku mashquulin. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo reer Gada, inaan la hadlo oo aan ka hadlo ninka la yidhaahda Jaran oo miisan lagu soo qoray. Isagana haddii Ilaahay yidhaahdo inaan caawa ka hadlaan rabaa. Haddii Alla yidhaahdo, barnaamijka soo sheergareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Hormuud iyo xildhibaanada qaylinaya waxay ku caddaynaysaa inay Shabaab isla yihiin. Shabaab baana Shabaab haysata, Shabaab baan Shabaab ku dhegan. Mahad Salaadaa wuxuu kala garan waayey dhaqaalaha ay haystaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, weliba dadka ay hantidooda hayso Shabaab. Soo daabacaa layidhi, waa la diiday in la daabaco. Dhibaatada la isku haysta waa midaas. Al-Shabaabta gudaha waxay rabtaa Al-Shabaabta bannaanka waxay kula xisaabtanto. Dagaalkan waa dagaal dhaqaale oo Shabaab gudaheeda ka dhexeeya, nise ha ahaado, ha ahaado Hormuud, ha ahaato madaxtooyada, ha ahaato Al-Shabaabka bannaanka jooga, in la isla xisaabtamay rabaan oo la isku adkeeyo. Kuwaan kuwa khiyaano wada Hormuudda laftirkoodu waxa ay diidan yihiin ama ay ka biyo diideen in la ogaado xaqiiqada dhaqaalaha soo gala. Xildhibaanadaasna iyaguna sheer bay ku leeyihiin. Waxay rabaan inay Mahad Salaad iyo shacabka Soomaaliyeed istusiyaan, Mahad Salaad iyo madaxweynaha istusiyaan, maadaama ay madaxweynaha ugu yeedheen oo Mahad Salaad iyo madaxweynuhu ay isku dhacaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin u socda inuu Mahad Salaad taabto weligaa ha sugin. Hadduu ka qaado xitaa xilka Mahad Salaad, waa in baabuur lacaga loo raraa ama kambaniyo la siiyaa ama dhaqaale xoogla la siiyaa ama meel kale la geeyaa. Ee Mahad Salaad waa Xasan Sheekh Maxamuud waa eyga Mahad Salaad, waana balaakmeylan yahay madaxweynuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum.